Markaa waxaan leenahay guddidan mehladaasha caafimaadka ama ciddii ruqsadda siinaysa dadkaana, dadka ha laga qabto ummadda, dalkana ha laga saaro.
Yaa $300,000 loo dhigay miisaanta lagu dara, lacagtii waa lala baxay.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir gudoomiyey Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu kaga doodeen xaaladda caafimaad ee dalka iyo dhinaca biyaha. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in dhakhaatiirtan dalka u dhalanin dalka laga mastaafuriyo. Qaarkood ayaa sheegay in $300,000 oo loogu talagalay cisbitaalka magaalada Burco la lunsaday. Waa kuwan xildhibaanadii saaka dooda ka qayb qaadanayay.
Gobolka Togdheer waxaa ku yaalla cusbitaal weyn. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo referral ama ka loo soo hirto ee gobollada kale waxaan laga qaban kari waa in la keeno. Matalan, wuxuu u yahay xarun yahay saddexda gobol ee bariga: Togdheer, Sool iyo Sanaag. Cusbitaalkaa wax qalabi ma yaalin, CT scan ma yaallo, MRI ma yaallo, xitaa waxaa la yidhi X-rayga maan shaqaynay. Waxaa jirtay mar horeeto, waxaa malaya in ahayd 12-kii, 2018-kii baa ahayd malaya, yaa $300,000 loo dhigay miisaanta lagu dara, lacagtii waa lala baxay. Cusbitaalkiina waxaa la geeyey wax meelaha kale laga ururiyo qashina, yaa container lagu gura. Sidii bay containerkii ugu jiraan, waayo haddii ay shaqaynayaan wax tarayaan dee waa la soo saari lahaa. Wixii loo baahan yahay dee meel laguma hayo, containerkii buu sidii ugu jiraa, lagamana xisaabtamin. Ma garanayo lacagtaasi sida loo baxay, ma garanayo cidda la baxday, ma garanayo cidda qandaraaska lagu siiyey ee alaabtaasi, ma garanayo cidda ka jeegaraysay. Arrintaas waxay leedahay xisaabtankeeda, waxaanay u taallaa golayaasha, labada golay u taallaa.
Waxay nagu soo batay dad doctor kulli aan u bixiyan waxba kulli. Waxaad arkaysaa imika tifiyada laga xaysiinaya ninku odhanaya waxaan daweeya keliyaha, beerka, wadnaha, maxayga, lugaha, jilba, oo waxaba kulena daweynaya. Haddana waa dawadaas, waa dawo dabiici oo cilaaj baa lagu leeyahay oo dadka xanuunsan, waa dawo wax la yaab leh. War waxaanu leenahay wasaaradda iyo guddidii mihnadayaasha caafimaadka, war dadkan dadka aad ku soo fasaxdeen meel iska furanaya dee laydinka ruqsadaha siinaye ka joojiyo oo cudurkaba iyaga u horseedayo ummadde, ha laga qabto ummadda. Waxaa igu dheer intaas oo dawooyinkay bixiyaan ka mida baa layidhi waxay soo iibsadaan baalkan kaabsoosha caaga yara ku jira oo wax lagu ridaa. Waxaasi waa wax ummadda waxyeelaya, maaha dawo aynu garanayno, lama garanayo tayadeeda, lama garanayo inta garaama la siinayo qofka, waa wax lagu shubayo. Dee qofkii markuu cuno wixii waxa weeye wixii hayba wax ka daran baa ku dhacaya. Qofkii cudurku ugu tegayba waxaan la garanayn ayuu ka sii qaadayaa. Markaa waxaan leenahay guddidan mehladaasha caafimaadka ama ciddii ruqsadda siinaysa dadkaana, dadka ha laga qabto ummadda, dalkana ha laga saaro.
Waxaa jira qof kastoo tegaya lacag karoonaa baa laga qaadaa. Lacagtaasi mooji meel ay ku marto ilaa hadda waa laga qaylinaya beryahan. Dee bal iyadana halkaa wasaaradda caafimaadku dee inaynu mar wasiirka caafimaadka u yeedhno, bal arrintan aynu weydiino, waayo aad baa loo xisaabinayaa lacagtaasi, waa millions baa la leeyahay, miisaaniyaddana kama muuqato. Marka wasiirka caafimaadku inuu inoo caddeeyo lacagtaa karoonaha iyo halkay ku baxday iyo halka lagu kharash gareeyo. Waayo dhakhtarkii weynaa laftiisaba aadna ugama muuqato, inkasta oo qaybtan umulisooyinku ay aada u dhalaalayaan, aada u qurux badan yihiin. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya wasaaradda caafimaadka aan ku bogaadin lahaa, waxay nagu soo batay xanuunadii macaanka, dhiigkarka iyo faaliga ayaa nagu soo batay oo u baahan bulshada in laga wacyigeliyo, oo weliba wacyigelin ballaaran wasaaradda caafimaadku ka qaado, waayo sababaha xanuunkaasi u imanayaan ay ugu dhacayaan, waayo xiliyadan oo kalena faaliga ayaa kor u kaca, qofka isagoo jiifo unbuu is arkaya isagoo ku dhacay. Hargeysa aada ugu soo doontaanba caafimaadka, oo waxaad arkaysaa iyadoo Muqdisho looga yimi, dalalkan jaarka nahay, Muqdisho ilaa Garowe looga yimi.
Halkan caafimaadka cusbitaalka weyn guud waxaa la leeyahay dhibaataa ka jirta iyo meelo kaloo la midaba. Sidaan warka haddaanu ku maqlay wey ma tegin anugu oo ma odhan karo waan caddaynaya oo ana arkay melihi. Waxaa dhibaatadaa ka mid ah, waxaa la leeyahay dadka dhoofaya Warqad caddaynaa la siiyaa, macnihii xanuunka inaanu qabina. Queue baa loo galaa baa la yidhi halkan cusbitaalka aad loogu jiraa. Waa saan hadda maqlay anigu. Dadka lacag baa laga qaadaa baa laigu yidhi, $45. Lacagtaa uma xaroortaa la dowladda. Wax jiiwan oo dadka qofka loo gooyo oo lacagta loogu jaraana ma jirto. Qaab loo isticmaalayana lama yaqaano. Hadday jirto oo sidaa loo sheegayaa u tahay, dad badan baa sheegaye, dee ha loo xereeyo dowladda hantida ay leedahay oo lacagta dowladda dee ha la xereeyo. Dadkana hawsha shaqaale ku filan waddanka waa loo hayaa, cusbitaalkuna waa leeyahay, caafimaadkuna way leeyihiin. Shaqaale ku filan dadkaa loo sameeyo. Dadka laleeyahay queue bay u gelayaan meesha, way ku raagayaan oo waqti dheer bay ku qaadanaysaana, ha loo fudaydiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.